واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وبني السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. واعلموا ogaada أنما غنمتم waxa aad khaniimaysateen oo min shayin shay ah, fa anna lilaahi ilaahay waxaa u ahaaday khumusahu kaa la soo khaniimaystay shan dalool dalool baa u ahaaday, walirasuuli rasuulkana khumus baa u ahaaday, walidilqurbaa kan qaraabada u saaxiibka ah ee isagu xigtada ahna khumus baa u ahaaday, walyataamaa agoommadiina khumuskaabaa u ahaaday, iyo walmasaakiin iyo kuwii masaakiinta ahaa, wabani sabiili iyo kii musaafirka ahaa. In kuntum haddii aad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaahi ilaahay kuwii rumeeyey haddii aad tihiin, iyo wamaakii anzalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna aanu ku soo dejinnay Muxameda yowma alfurqaani maalinkii kala baxa ahaa, yowma altaqa aljamcaani labadii kooxood maalinka ay kulmeen waxaanu ku soo dejinnay kuwii rumaysan haddii aad tihiin, fanqaaduu haddaba u hoggaansama waxaa ladiin sheegaya u hoggaansama. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii karawow. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanaya aayadda 41aad ee suuratu Alanfaal, waa bilowga juska 10aad. Bilowga suuradda waxay ka soo hadashay wax la xiriira alanfaal. Alanfaal oo ah waxay muslimiinta gacanta ay ku soo dhigeen oo ay ka soo faramaroorsadeen nimankii iyagu gaalada ahaa ee dagaalka kula jireen. Anfaasha oo ah waxay fuqahadu isweydiiyaan sidana soo martaba, maqaniimadii fayga wax dhaafsiisan miya ahaa? Haddii ay tahay dood baa ka timid, isqabqabsi baa ka yimid. Dooddaa isqabqabsigaa ka yimid wuxuu keenay safkii muslimiinta inuu ku kala jabo. Ilan mar adduunyaa timid, adduunya haddii ay timaadana sheekadu markaa ma sahlana. Waa tii aayada runtii muujinaya canaanta loo jeedinaya liljamaaca almuslima iyo sida la raba in loo abaabiyo loo tarbiyeeyo. Waa tan Ilahi u leh fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, war intaad Ilaahay ka baqdaan xaalkiina dhexdiinna ahaadana hagaajiya. Ama anfaashani howlahan idinku aad isku haysataan, aad isku jiijiidaysaan, Ilaahay iyo rasuulkiisaa go-aanka gaar, idinku ma lihidiin, faraha ka bixiye meesha inoo taagneed. Haddaba alghaniima iyo alfay baa jira. Haniimadu waa marka inta dagaal la galo Waxay muslimiinta gacanta kusoo dhigaan baa lagu magacaaba haniima, waa meesha buuti u dhaho. Laakiin markaan dagaal la gelin oo muslimiintu si sahlan oo qabow ah oo aad iyo aad u sahlan wax markay soo helaanna fay baa lagu magacaabaa. Oo Ilahay waa tan uu leeyahay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo celiyey, famaa awjaftum calayhim min khaylin walaa rikaab, fardana umaydan gulfin, ratina umaydan fuulin, dagaal umaydan gelin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala gacantii soo geliyey, gacantiina soo geliyey. Idan haniimadu waa intuu dagaal dhaco oo la kala adkaado, khalabada iyo guushana ay soo hooyaan aljamaaca almuslima, wixii ay ka soo furtaan dadka ay ishayeen ayaa haniima lagu magacaabaa. Haddiise meesha dagaal aanu jirin, maxaa lagu magacaabayaa? Alfay baa lagu magacaabaya. Haddaba aayaddan waxay muujinaysaa haniimadii ay muslimiinta ay soo heleen sidii loo qaybin lahaa, sidii loo saamiyeyn lahaa oo loo qoondayn lahaa, yaa kale leh oo see loo kala leeyahay. Aayaddu macnahaasi marka muujinaysaa. Idan luqada carabiga kelimadan hadda aanu tilmaa alghaniima waa waxa qofka uu gaaraya ama aljamaaca, sida luqa ahaan macnuhu markaa ay aayaddu markaa muujinayso. Haddaba culimmadu marka waxay isweydiinayaan, qaar waxay leeyihin aayaddan hadda ina hortaal oo ah waclamuu anamaa ghanimtum min shay inay nasakhday oo ay barabixisay xukum ahaan aayaddii suuradda lagu soo bilowday, yasaluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuuli, aayaddii lahayd aayaddan baa nasakhday oo xukumkeedii markaa meesha ka saartay. Waana arrin xataa Ibn Cabdilbar markuu doodayo masalada uu sheeganaya inay ijmaac ay tahay, ou leeyahay aayaddanu markii ay soo degtay yasaluunaka alanfaal kadib bay aayaddanu soo degto, waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumsa walirasuul. Idan arbacat akhmaas, idan khumus iyo sudus iyo thumun iyo marka wax loo qaybinayo shan dalool dalool ka mida wey, one fifth wey waxa laga hadlayo ayaa wax la qaybinaya ay tahay. Haddaba waxaa leeyahay one fifth, shan dalool dalool ka mida ayaa waxaa isla leh lilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Maxaa soo hara marka? Afarta soo hartay waxaa iskale nimankii iyagu duulaanka qaaday ee dagaalka galay ee iyagu soo dagaalamay, qolyahabaa loo qaybinaya. Idan macnaha marka leeyahay khumuska meesha la sheegay, gruubkaa hadda meesha oo aayaddu ay sheegtay oo ah Allah iyo rasuulhu Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dawi lqurba iyo alitaama almasaakiin ibn sabiil, lix be. Idan lix saami baa meeshii ka soo baxay. Lixdaasoo dhan waxay wada wadaagaan shan dalool dalool bay wadaagaan. Afarta dalool kale ee soo hartay na waxaa iskale nimankii iyagu markaa meesha galay. Macnaha aayaddu sida ay u dhigayso ma macnaha wey. Walidaalika waxaa muujinaya buu leeyahay dabcan Ibn Cabdilbar, isagu hab maaliki ahaan isagu u dooday, Qurdubina aanan ka fogeyn wuu taageeraya. Wuxuu leeyahay waxaa muujinaya calaa sixati maa dakara Ibn Cabdilbar, masalada uu ku tegay waxaa muujinaya Ismaaciil ibn Isxaaq oo wuxuu tilmaamaya sanad buu keenayaa oo xadathana Maxamed ibn Kathiir qala xadathana Sufyaan qala xadathanii Maxamed ibn Saa'ib can Abi Saalix can Ibni Cabaasin qaala lama kana yowma Badrin, dagaalkii Badar marka la gaar, nabiga sal lay slam baa wuxuu yidhi man qatala qatiilan falahu kada waman asara asiiran falahu kada. Qofkii qof soo dila waxa buu heli doonaa, qofkii qof soo taxaabto gacan kusoo dhigana waxa buu heli doonaa. Hadalkaa markuu yidhi kadib buu wuxuu leeyahay 70 bay ahaayeen, nin walbaba marka mid buu gacanta kusoo dhigay, 70 way soo taxaabteen, way yimideen. Marka waxay marka ninka lagu magacaabo Abulyusr Ibn Camr ayaa wuxuu keenay laba nin oo uu soo taxaabtay iyo dadkii cadowga ahaa buu keenay. Nabiga sal alla alay wasalam buu la hadlay, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, de waa taad noo yaboohdoo tiri man qatala qatiila falahu kada, qofkii qof dilay waxaabaa la siin doonaa, qofkii qof soo taxaaban oo gacanta kusoo dhiga soo qafaashan waxbaa la siin doonaa, anigu waa kan labadan baan keenay. Markuu sidaa yidhi kadib ayaa waxaa istaagay Sacad. Intuu istaagay yaa rasuul Allah buu yidhi annaa lam yamnacna ziyaadatu fi lajr walaa jubnu can alcaduw. Annaga waan keeni karnay dadkaa gacanta kusoo dhigi karnay, intaan dagaal galnay dadna waan soo dili karnay, waxna waan soo qaban karnay, oo bimacnaa waxa naga reebay maahan buu leeyahay, fulinimo nagama reebin, laakiin meeshaan ayaanu joognay, waxaanu diidaynaa booska aanu taaganna haddaanu ka tagno in mushrikiintu ay dhabarjebin intay nagu sameeyaan na soo qoorateeyaan, kadibna meesha nagaga yimaadaan. Idan meel baa marnaanaysa wey, boos la raba in la buuxiyo Thaqra min thuquur lislaam baa marnaanaysa. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo asiir ha raadiyo, oo la wada firxaro oo la dhaqaaqo oo la bacsada nimanka la yihahdo asiir ha lasoo qabta, haddii la yidhahdo boos dhan baa banaanaanaya meeshaan anuga taagnayn. Marka bimacnaa ma mush laazim in innagoo dhan baan wax soo wada taxamno. Hadalkaa markuu yidhi kadib ayuu hadlay haddana wuxuu yidhi: fa innaka in tucti haaulaai laa yabqa liasxaabika shay. Haddaba qolahadan aad tiri haddii ninka wax soo taxaba wax la siinaya, kii wax din wax la siinaya, wax alla wixii gacanteena soo galo haniimana nimankii iyagu dhaqaaqaya dadka keenay un keliya haddii la siiyo, haddaba dadkii meelaha loogaga tagtay thuquurta taagnaa iyagu jihaaday kuwa waxba ma helayaan. Rasuul Allah, maxaa laga yeelaya? Kadib ayaa marka meeshii dood yar baa timid. Qolana waxay leeyihin innagaa dhaqaaqnay, ballantii rasuulka sal lla alay slam waxay ahayd qofkii qof soo taxaaba, qofkii qof soo dila in waxa uu heli doono, ballantii rasuulka saas ahayd. Qolana waxay leeyihin maya, haddaba meeshaan ilaalinayn. Hadalka xagga iyo xagga markuu dhacay kadib waxaa soo degay yasaluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lillahi walrasuul, waa tii aayadii aanu kasoo hadlaynin. Kadib ba waxay wax alle wixii haniime ay hayeen bay rasuulka sal lla alay slam gacanta u geliyeen. Markii gacanta rasuulka sal lla slam loo geliyey baa qaybinta la qaybinaya anfaashan baa aayad kusoo degta, waana aayadan: waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusa walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Aayadda markaas soo degta waa qowlka labaadoo ayadu marka ay muujinayso. Haddaba qaybinta mar haddii sidaa loo qaybiyay, qaar waxay leeyihin maya, waxaan la qaybinayo laleeyahay fa ana lilahi khumusahu oo wax alla wixii mushrikiinta ka soo baxsaday ayaa loola jeedaa. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaa loola jeedaa saraayaadkan meesha la sheegaya aqnaamtii baa waxaa loola jeeda khanaa'imteedii ayaa loola jeeda. Wacalaa kullin aqwaasha qowlkaas ayaa ugu dhowaana qowlka runtii alimaam Muwata Ibni Malik markaa dib ugu laabatay aad heli kartid. Haddaba fa ana lilahi khumusahu baa leeyahay. Khumuska macnihiisa haddaanu tilmaannay oo culimmada waxay leeyihiin see loo qaybinaya. Qaybinta intaanan u iman ka hor waxaan u gudbaynaa waxaa la tilmaamay oo aayaddu ay tilmaantay dhawi lqurba baa la tilmaamay. Waa kuwe? Yani Allah subxaana wa tacala waa la gartay masrafka, waan u iman doonaa, rasuulkana waa la sheegay dhawi lqurba. Qaar waxay yidhahdeen waa Quraysh bisifa caam, qaar waxay yidhahdeen may, Quraysh keliya maahane, dhawi lqurbada waxay ku dhacaysaa reer Bani Haashim, oo reer Bani Haashim ayay markaa waxaana la wadaaga reer Bani Haashim ibn Cabdilmutalib. Dhawi lqurbada waa kuwa. Kuwana waxay leeyihin maya, reer Bani Cabdilmutalib meesha ma soo gelayaane, inamaa takunu khaasatan bi Bani Haashim, reer Bani Haashim ma dhaafsiisna dawilqurbaada. Macnahaasa marka lagu sheegay uma baahna marka in la faahfaahiyo. Alaytaam waa la yaqaan, almasaakiin sidaas oo kale, ibnu sabiilku isagu marka wuu cad yahay. Haddaba sidee loo qaybinaya khumuska kan? Sidee loo qaybinaya? Culimadu marka waxay leeyihin khumuska waxaa laga dhigayaa lix qaybood. Sudus ila lix marka laga dhigay halka khumus, yani mathalan meeshii ka dhig in meesha 500 ay taal, 400 iska daa, 100-ka aad soo qaaday baa lix u qaybinaysaa. Ilan waa in ru'uusta ka hor taal, madaxyadan ka hor yaal, waa inaad u qaybisaa, u jejebisaa, soo ma? Haddaba lix marka loo qaybiyo ayaa dalool ka mida waxaa iskale Kacbada, waa kan la leeyahay lilaahi. Nabo labo daloolna waxaa iskale nabiga sala allahu alayh wasalam oo wixii nafaqatuhu wa nafaqatu ciyaali. Ka saddexaad dhawi lqurba, ha noqdeen Quraysh ama ha noqdeen Banu Haashim bani Cabdilmutalib wada socda ama ha noqdeen reer Bani Haashim. Waxaa kuu soo haray kan afaraad aytaamta sii, ka shanaadna masaakiinta sii, ka lixaadna waxaa siinaysaa libni sabiil. Idan bacd asxaab hada alqowl waxay leeyihiin yuraddu sahmu aladi lilah. Qoladan waxay qabaan yiri sudus ka mida ha la siiya Kacbada, ila lilahi, ilahi subxaana wa tacala intee loogu ridaya? Waa Kacbadii, sooma? Waa lasoo qaadaya tii Kacbada loogu talagalay. Sahamkaa waxaa la siinaya dadka dawil xaajada ah, nima ninku ka dhibaataysan, dadku isku duruuf maaha, dadba duruuftooda aad aad u daran tahay, kuwa ha loogu ziyaadiyey. Macnaha waa macnaha marka la tilmaamay. Culimmada marka waxay leeyihiin Allah sahmigii ku beegnaa iyo sahmigii Ilaahay ku beegnaa labadaba waxaa lagu bixinaya masaalix almuslimiin, danaha muslimiinta ee caamada, in iskuulla lagu dhiso, in wadooyin dadka loogu sameeyo, in maraafiq caama oo dadka u baahan loo sameeyo, meelaha dadka iyo wixii la mida. Abu Xaniifa isagu ra'yigiisu ka duway, wuxuu leeyahy iyadoo dhanba saddex baa loo qaybinaya: alaytaam oo gaara iyo masaakiin, ibn sabiil. Amaa xukmu kii Ilaahay la siin lahaa iyo kii rasuulka la siin lahaa, xukumkaasu horta kii Ilahay isagu iska badaa, mar hore irtafac, ka rasuulkana irtafaca bimowtihi, maalinkuu dhintay baa sheekadaas ugu dambeysay buu yidhi. Sheekada marka sheeko soconaysa markaa ma. Haddaba maxaa laga yeelayaa? Waxaa laga yeelaya marka isnaax alqanaatir, wadooyinkaas iyo masaajidii iyo nimanka qudaada masaariif looga dhigay, ciidanka muslimiinta la diraya, waxaasoo dhan baa la siinaya.
Waxay hataa masaladu cala aqal way nooga baxda, laakiin khilaafka fiqiga ah ee masaladan ku beegan runtii aad buu marka u ballaanay fi hada albaab. Haddana Ilahay wuxuu lehay: in kuntum aamantum billahi walyawmi alaakhir, in kuntum aamantum billah wama anzalna calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaan. Waa haddaad rumaysantihiin haddaba, ama shardi baa bilowday, in kuntum aamantum, haddaad rumaysantihiin Ilaahay iyo waxa aanu addoonkeenna Maxamed aanu ku soo dejinnay maalinkii labada kooxood ay kulmeen. Maalinkee wey yowma altaqa jamcaan? Waa maalinkii Beder, oo waxaa kulmay laba xisbi, xisbullahi wa xisbu shaytaan, oo markay madaxa isdareen oo dagaalka uu bilowday, Ilahi subxaana wa tacala waxyaaba cajaa'ib buu soo dejiyey. Yowma alfurqaani waxaa yowma alfurqaani loogu magacaabay liannahu waa maalinkii xaqa iyo baatilka ay kala baxeen, oo xaqana u caddaaday, baatilkana uu caddaaday, oo Ilahi subxana wa tacala uu kala saara. Rabbulcaalamiin wuxuu le: wallahu calaa kulli shayin qadiir. Haddaba Rabbulcaalamiin wuxuu le: waclamuu, ogaada, annamaa ghanimtum, wixii aada soo fara qabsateen oo min shayin, shay oo la yidhi midna ay soo gashay, shay oo nakiro ah midna ay soo gashay, waxay muujinaysaa Allaha ka dhiga wax yar oo dadku xataa waxba aanay ka dhiganayn. Allaha ka dhigay shay yaroo meel yar ma aragtay oo hal karoon qiimihiisa u dhigma amaba diinaar ka yar hadduu xitaa yahay, waxaa la yidhi fa ana lilaahi, Ilaahay waxaa u ahaada khumusahu ayaa u ahaada jala wacala, ay bimacnaa ana khumusa hada shayi xaqun lilahi jala wacala, Ilahay waa iska leh, iyo walirasuuli, rasuulka Maxamed. Haddaba lixdan waxaa loo qaybina waa shanta dalool, dalool ka mida wey, afarta dalooloo kale la iskuma haysto oo nimankii dagaalka galay baa iska leh. Iyo walirasuuli, rasuulka Maxamed sala allahu calayhi wasalam, walidi lqurbaa, iyo kan qaraabada u saaxiibka, walyataama, agoomadii, iyo walmasaakiin, iyo wabni sabiili, musaafirkii. In kuntum, marka jumladda bilaabo, in kuntum, haddii aad tihiin, aamantum, kuwii rumeeyey, oo jumladdu inay bilaabato, amaba war taqsiimkiinu saa ha noqdo, haddii mu'miniin dhaba aad tihiin oo aad rumaysantihiin Allah subxaana wa tacala waxa uu soo dejiyey inay xaq yihiin, war saa wax u qaybiyey, iyaduna suurtagal oo shardigan gadaal ka yimid in jumladii hore shardi u yahay, ama jumladaba bilaabo taqdiir gadaal kala ima, waxaad tidhahdaa: in kuntum, haddii aad tihiin, aamantum, kuwii rumeeyey, billaahi, Ilaahay, wamaana kuwii rumeeyey, anzalnaa, aanu soo dejinnay, calaa cabdina, addoonkeenna aanu ku soo dejinnay, yowma alfurqaani, maalinkii kala bax xaqa iyo baatilka, ka bedelo yowma altaqa aljamcaani, maalinkii labada kooxood ay kulmeen, haddaad rumaysan tihiin, hee fanqaaduu lilahi jala wacala waaslimuu lahu. Haddaba Ilahay u hoggaansama. Arrimahan buuq waxaad ka kicisaan, arrima aad ku doodaan maaha. Ilahi subxana wa tacala waa iskale, wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba qadiirun, allihii karawe. Marka aamantum billaahi wamaa anzalnaa, jumladan maa iyo inta ka dambayso oo dhan oo runtii ay inzaaluna wey ta'wiil masdarkaas fi maxalli khafdin wey, waxay ku cadfan tahay billaahida oo majruurka ah. Id antum bilcudwati addunyaa, waxaad heli kartaa id meesha taal inaad dhahday udkuruu, xusa, id waqti, amaba yowma altaqa aljamcaani, goormay kulmeen? Id waqti bay kulmeen labadii kooxood. Amaba yowma alfurqaani waa goorma? Id antum bilcudwati addunya, intu waad heli kartaa. Udkuruu, xusa, id waqti antum, idinku, kaa'inuuna, aad ahaydeen, bilcudwati, daanti, addunyaa ee dhoweyd ee Madiine xigtay, walxaal hum iyaguna bilcudwati ay kaa'inuuna ay ahaayeen bilcudwati, daanti, alquswa ee fogeydo, waa tii Maka xigtay, walxaal alrakbu, ciidankii amabana safarkii raashinka markaa waday Abu Sufyaan iyo gruubkiisa dheh, asfala minkum ay kaa'inuuna ay ahaayeen makaanan, meel ay ahaayeen makaankaasu asfala minkum, idinka idinka hooseysa oo xagga xeebta ay xigeen. Bal waqtigaa xus. Rabbulcaalamiin marka waxa uu meelicsiinayaa dadka mu'miniinta, innagana na meelicsiinaya bisifa caama, ama ha noqdeen dadkii goobta joogay dagaalka ka qayb qaatay, ama dad sideena oo kale taariikh ahaan u aqrisanaya. Waxaa la xusuusinayaa dadka markuu dagaalku uu bilaabanayay geographically meelaha ay dadka ay kala joogeen iyo locationadooda. Markaasaa la suuradeynaya, waxaa la leeyahay walidaalika Qur-aanku wuu noo sahla. Hadda qofkii raba inuu khariido sameeyo, aragteen ragga kutub siira wa taariikh qora, inay u sahlan tahay markiiba inay ku yidhahdaan hunaa dhankan waa dhankan, dhankanna ciidanka meeshaasuu jooga. Haddaba meesha duulaanka laga soo qaada halkuu ahaa? Xagga ay Madiinay kasoo dhaqaaqeen soo muslimiinta, qoladanna waxay xigeen xagga Makay xigeen. Idan bimacnaa marka Qur-aanka marka wuxuu muujinaya, wuxuu leeyahay antum bilcudwati dunya, cudwada Waa jaanibka xagga xiga, waa toga, yani jaanib alwaadi, waadiga oo ah dhanka daanta xigta, xagga Madiina Almunawara xigta, waa meesha idinka idiin dhow baad joogteen. Iyaguna waxay joogeen bilcudwati alquswa, oo marka loo aaneeyay nisbiin relatively masaafada ay u jirta Almadiina Munawara way fogeyd, laakiin idinku meeshaad taagantihiin, locationka aad taagantihiin iyo meesha dagaalka aad ka gelayseen, waxaad xigteen Madiina Munawara ayaad xigteen, oo dhabarkiina meeshaasuu xigay. Haddana waxaa li warakbu asfala minkum, safarkii ciirta ahaa ee raashinka waday ee idinku aad ku daba jirteen oo islahaydeen soo dhacsada, Abu Sufyaan uu hogaaminayeen, asfala minkum ay makaan asfala minkum, oo wuxuu xigay dhanka badda xigta, waa meesha uu sida sahlan uu u maneuver gareeyey. Intuu helo waddo yar oo sahlan buu kala baxsaday, kadibna waa tan waddada cad intuu mariyey uu la baxsaday. Muslimiintu iyagoo isleh bal meesha si sahlan nimanka uga soo gacan furta ayay meeshiiba ku hungoobeen. Waxaaba ka soo horbaxay ciidan cusubo Abu Sufyaan intuu u qayla dhaamiyey, kadibna meeshii dagaal aan lama filaana meeshii ka dhacay. Watan Allah subxaana wa tacala walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad ayaddu ay leedahay. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen oo aad ku ballami lahaydeen dagaal, lakhtalaftum, waad isku seegi lahaydeen, fi lmiicaadi, madasha. Haddaad dhihi lahaydeen maalin hebel iyo taariikh hebel iyo saacaddaas isku kaya keena meeshaas, dagaal baan isku qaadeen, haddaad dhihi lahaydeen oo tiinu arrinka uu ku socon lahaa, scheduleka idinka aad degsateen iyo jadwalkiina waxaa laga yaaba inuu isdhaafo, waa isseegi lahayd, isma aragteen. Laakiin Allah subxana wa tacala uu isku kiin soo beegay. Qolo soo baxay oo iyagu markaa ciirdoona iyo qolo kaloo nafiir wata, labadii kooxood baa marka madaxa isgashta. Waa tan Qur-aanka uuna soo fi lbidaaya uu leeyahay, uu Qur-aanka uu tilmaamayo waxaad jeclaydeen, uu Qur-aanka uu yidhi jala wacala, aayaddii waxay ahayd yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayan waid yacidukum Allahu ixda alطaa'ifatayni anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum yuriidu Allah an yuxiqa alxaqa bikalimaati waqtac daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaq. Aayaduhu markaa waxay noo soo tilmaameen waxay iska jeclaan dadka muminiinta ah wax sahlan oo faraqabsi ah oo dagaal aanu meesha aanu ka dhicin. Nimankuna niman waxay farakutirso afar xaba iyo shan xaba ah, waxay islaadeen xagga intaad saartaan, iyagana meel intaad ku xirxirtaan, waxoodana gacanta kusoo dhigay. Laakiin arrinku waxa uu milicsanaya sharci alislaami iyo almabda alislaami iyo waxa diintu ay milicsanaysa maaha afar kumi oo maanta ay ku nastaan oo ay cunaan oo caloosha gastaan iyo ma aragtay marooyin ay xirxirtaan. Arrinku ma taagna. Waxaa la rabaa liyuxiqa alxaq wayubtil albaatil, waxaa la rabaa yaqtac daabira alkaafiriin, waxaa la rabaa kalima tusmac dawiyuha cabra adduhuur, weligeed laga sheekeeya la rabaa, waana taariikhayna noqotay. Idan haddii qofka bini aadamka loo dayn lahaa maslaxada gaarka, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaarkood inaad is tirahdo ama waxaan maslaxa adiga kugu jiraan, laakiin Ilahi subxana wa tacala ku saajiyo, aad si kastoo isku day wixii inaad weydi baa laga yaabaa, laakiin Ilahi subxaana wa tacala kugu bedelo shaygaa shay ka khayr badan, adiga kuu khayr leh oo ahalkaaga u khayr leh oo diinka u khayr leh oo mustaqbalkaaga dambe ayaatiinkaaga u khayr leh. Taana Ilahi subxana wa tacaala go'aamiye jala wacala. Haddana wuxuu leeyahay walaakin Ilahi subxaana wa tacaala jamacakum usoo qadaro, Ilahay weydin kulmiyey, dagaal buu isku kiin keenay. Leesh? Liyaqdiya Allahu, inuu Ilaahay uu xukmiyo, amran, amar inuu xukmiyo, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, mid la samaynayo, amar hore u qoran oo lux maxfuudka ku qoran oo Rabbulcaalamiin xaggiisa laga go-aamiyey inuu dhici doono. Arrinkaasaa la rabay in la meel mariyo, la fuliyo. Liyahlika, si u halaagsamo, ay liyaduuma cala alkufr, man halaka, ruuxii halaagsamay, can bayinatin, can ay xuja, xujo cad, yani qofkii gaal noqonaya gaalnimadiisu inay caddaato. Wayaxyaa, inuu noolaado, ay wayuminu, inuu rumeeya laga wadaaye, man xaya ay man yu'minu, ruuxii rumaynayana, can bayinatin, can xujatin qaamat caleyh, xujo cad. Yani bimacnaa laba wado in la kala maraa la rabaa. Qofkii gaal noqonaya gaalnimadiisu inay caddaato oo waxba aanay ku dhehnayn, ka mu'minka noqonaya mu'minnimadiisa iyo islaamkiisa inuu caddaado, noqdo mid isagu markaa bannaanka yaal. Rabbilcaalamiin marka wuxuu rabay in wadda laydinkala. Waxay la mid tahay aayadihii nagu soo maray fi suurat Ali Cimraan, waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu yuxaqa alkaafiriin. Iyo waxay la mid tahay aayaddii wama kana Allahu liyadara almuminiin, ma kana liyadara almuminiin cala ma antum caleyh xata yamiiza alkhabiitha min altayib. Waxay la mid tahay haddana aayadihii liyamiiza alkhabiitha min altayib wayajcal alkhabiitha bacdahu. Uu Ilahi subxana wa tacala wuxuu rabaa inuu isdul saar saaro wax alla wixii khabiitha, fayarkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam, dhammaanna kadibna jahannama lagu guro. Idan mabda'a amaba hadaf alshariica ama hadaf hadihi diyaana ayaa waxay tahay in la kala saaro maxaa xaqa, maxaa baatila. Arrinku maaha hunguri yar iyo afar kumi oo jawaabka lagu gurto iyo dhar la xirxirta iyo farda la iskala wareegay. Arrinku maaha.
Jala wacala marka wuxuu leeyahy, wuxuu rabaa liyaxya wayaxya man xaya can bayina. Udkur, xus, id waqti antum idinku kaa'inuuna aada ahaydeen bilcudwati daantii addunya ay dhoweyd oo toga togii xagga dunyada marka la leeyahay waxaa laga hadlaya madiinaad xigteen wey, ila waa meeshay ka soo baxeen. Walxaal hum yowna kaa'inuuna ay ahaayeen bilcudwati daantii alquswa ay fogeyd oo ah mima yali Makata, makay xigeen wey. Waarakbu safarkii raashinka wadana kaa'inun uu ahaaday makaanan ay bimakaanin uu ahaada, makaankaasu asfala minkum idinka idinka hooseeyo, xagga badduu xiga wey. Idan meesha waxaad haysataa saddex boosyoonaa kuu soo baxay. Qola meel taagan oo duulaan soo qaada waa dadka muminiinta ah, dhabarna waxay xijiyeen, dhabarkoodana waxay xijiyeen Madiina Munawara. Qolo kale oo marka iyagana lagu sii socdo oo iyaguna ka yimid xagga Maka Almukarama iyo wixii la eryanayay oo ah xagga badda isku sii shubay. Saddexdaa baad kala ahaydeen. Walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen, lakhtalaftum, waad isku seegi lahaydeen oo isku garab mari lahaydeen, fi lmiicaadi, madasha iyo ballanta aad dhigateen. Walaakina jamacakum Allahu jala wacala, rabbi wuu idin kulmiyey, liyaqdiya Allahu, inuu Ilaahay xukmiyo, amran, inuu xukmiyo amarkaasoo kaana hada mafcuula, midkii la samaynayo. Idan jamacakum haddana cilladu meesha way ku xirantay, Ilahay wuu idin kulmiyey liyahlika, inuu halaagsamo, bimacnaa ay ilan halaaga la sheegayo, noloshan la sheegayo, halaagan waa kufrigii, xayaatadan la sheegayana waa iimaankii. Qofkii gaalnimo ku raagaya, gaalnimo ku harayna, gaalnimadiisa ha ku haro. Qofkii raba inuu mu'min uu noqdona, mu'minnimadiisa ha ku haro. Kadibna wuxuuna ay noqdaan bayine cada la taaban kara, ha lagu kala baxo, xujo la taaban kara meesha ha timaado, saanay markaa dadku saa isu isdhex boodin, aanay isugu dhafnaanin. Liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, ruuxii halaagsamo, can bayina, ay bimacnaa halaakan saadiran can bayina, wayaxya, inuu noolaado, yaduumu cala aliimaani, man xaya, qofkii noolaanaya mu'min noqonaya, can bayinatin, ay xayaa saadira can bayina inay noqoto. Wain Allaha ilahay la samiicun, allihii maqlid badan wey, caliimuna, cilmi badan. Id yuriikahum Allahu, udkur, xus, id waqti yuriikahum Allahu, Ilaahay uu ku tusinayay iyagii, fii manaamika, hurdadaada uu kugu tusinayey, qaliilan xaalihin kuwii yar. Walow araaka, hadduu ku tusin lahaa Maxamedow, hum kuwa hadduu ku tusin lahaa, kathiiran xaalayhiin kuwii badan, lafashiltum, waad baqi lahaydeen, waad fulyoobi lahaydeen, baqaa idin geli lahaa iyo baqdin, wala tanaasactum, waad isku khilaafi lahaydeen, fi lamri, amarka. Walaakina Allaha, Ilaahay baa sallama, badbaadiyey, ay sallamakum min hada alfashal wa min hada altanaasuc. Ilahay wuxuu idinka badbaadiyey inaad baqdaan, inaad iskhilaaftaan. Rabbilcaalamiin wuu idin badbaadiyey. Innahu Ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabyadu waxay u saaxiibka tahay. Wadkur, xus, id waqti yuriikumuuhum, uu ku tusinayay Nebi Maxamedo, yuriika, adiga Nebi Maxamedow, yuriikumuuhum, kuwa uu ku tusinayey, id waqti iltaqaytum, aad kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan. Bimacnaa waxaa laga hadlaya Nebi Maxamed sal lla alay slam laga hadlaya. Id waqti yuriikum, oo dadkiina mu'miniinta Rabbilcaalamiin idin tusinayay, yuriikum, idinka mu'miniina idin tusinayay, hum kuwa idin tusinayay, id waqti iltaqaytum, aad kulanteen, qaliilan fii acyunikum, indhihiinna, qaliilan xaalay yihiin, wayuqalilukum, idinna uu idin yareynayey, fii acyunihim, indhahooda. Maxaa sidaa loo sameeyey? Liyaqdiya Allahu, inuu Ilaahay xukmiyo, amran, amar inuu xukmiyo, amarkaasoo kaana ahaaday mafcuulan, kii la sameynaya. Wa ila Allahi, Ilaahay baa turjacu lumuuru, umuurtana loo celinaya. Haddana waxaa la tilmaamaya goobtii baa la isugu yimid. Ilan meeshan maqdiro Ilaahay baa socota, maqaadiir Allah ka shaqaynaysa. Kow, dadkan iyagoo dagaal aanan diyaar u ahayn baa Rabbilcaalamiin madaxa saa isugu geliyey. Waatuu dagaalka u bilowday si lama filaan uu ku bilowday. Qole Islaam wuxuun soo qabsada iyo niman iyagu duulaan oo meeshii ganmaya ayaa soo galay, kadibna dagaal baa meeshii ka dhex dilaacay. Waa qeybta koowaad. Ta labo, ta labaad, labada ciidan markay saa isaga hor yimaadeen isku cadad maaha. Muminiintu waa dad fara ku tirisa, waxay islahdeen ragbiga kan laba tactic yar dhab markiiba soo fara kasoo faramaroorsada soo laabtay islahaayeen. Laakiin waxaa kasoo horbaxay ciidan aad iyo aad u tiro badan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala si labada ciidanba madaxa isugu geliyo, dadka muminiinta baqdinta lagaga saaro, ayaa waxay u muuqdeen dad fara ku tirisa inay yihiin. Bimacnaa Meeshii ciidanka 1000-ka qofood ka koobnaa bay mu'miniinta markay indhaha saa ula raacaan waxay u muuqdaan 70 qof iyo 50 qof oo meel taagan. Iyagina kuwii kalena mu'miniinta waxaa loo tusay inay waxba aanay ahayn, cadad aad iyo aad u tiro yar. Idan labada qolaba markii waxaa la saaraa matoor aad iyo aad u culus. Qoladanna waxaa laga dhaadhiciyay kuwan inay yar yihiin nadra, qolada kalena waxaa laga dhaadhiciyay qolada inay yar yihiin. Hadda labada qolo marka meesha marka waxaa bilowday isu soo dhaqaaqo, markay kuurka saa isu saareen waa tii dagaalka markiiba uu bilowday. Culummada marka waxay leeyihiin labadan aayadood, id yuriikahum Allahu, aayaddan koowaad waxay leeyihiin waxay ahayd manaam, hurdadii buu nabiga sal ly slam uu ku arkay inuu berri uu dagaal uu dhici doono, ciidankan ay la dagaalami doonaan oo dagaalka ay la geli doonaanna inay saa u muuqan doonaan, hurdadii baa lagu tusay. Tan dambe, aayadda dambena waxay leeyihiin waa ru'ya alcayno, markii layska hor yimid oo goobta dagaalka la joogay bay labada qolo markay saa indhaha isula raaceen bay waxay isula muuqdeen, qolaba qolada kale waxay u muuqatay inay marka yar tahay. Macnaha labada aayadda marka waa sidan. Haddaba marka aayadda koowaad waxay leedahay udkur xus id waqti yuriika, adiga Nebi Maxamedow, yuriikahum Allah, kuwa uu ku tusinayey, fii manaamika, hurdadaada, qaliilan xaalihin ku yar. Walow araakum, hadduu ku tusin lahaa, kathiiran xaalay badan yahi, lafashiltum, waad fulyoobi lahaydeen, walaa tanaasactum, waxaad isku khilaafi lahaydeen, fi lamri, amarka, walaakina Allaha, Ilaahay baa sallama badbaadiyey, ay sallamakum min alfashali waltanaasuc. Ilahay wuxuu idinka badbaadiyey inuu baqa idin soo galo ood baqdaan iyo inaad iskhilaaftaan oo isqabqabsataan, Rabbi baa idinka badbaadiyey. Innahu rabbi alcaalamiin caliimun, allihii cilmi badan weeye, bidaati suduuri, laabta waxay u saaxiib ka tahay. Wadkur xus id waqti yuriikumuuhum, idinka ayaa loola jeedaa, maaha rasuul keliya, yuriikumuuhum jumladda isku qabo, yuriikum sida afka nooga dhacda ha dhihin. Wadkur xus id waqti yuriikumuuhum, idinka qolyaha idin tusinayey, id waqti iltaqaytum, aad kulanteen, fii acyunikum, indhihiinna iyo muuqaalkiinna, qaliilan xaalay yihiin, wayuqalilukum, idinna uu idin yareynayey, fii acyunihim, indhahooda uu idinka dhigay waxbay wax yar inaad tihiin oo fara ku tirisa. Leesh? Liyaqdiya Allahu, inuu Ilaahay uu xukmiyo, amran, amar inuu meel mariyo, amarkaasoo kaana hada mafcuulan, midkii la samaynayo. Wa ila Allahi, Ilahay xaggii baa turjacu lumuur, umuurta markaa loo celiyaa. Idan aayadan macnahaase marka tilmaanta. Haddaba araa iyada amaba yuri da hadda meesha inoo taal, dabcan laba mafcuul bay u baahantay. Jumladda koowaad haddaan ku laabanno, id yuriika, kow mafcuulka waa koowaad waa kan, humna waa mafcuulka labaad. Hadda laba mafcuul hadday qaadatay, tan kalena marka xaaladee ta kale iyada ka dambaysana nafsa shay laba mafcuul bay u baahan tahay. Idan aayaddu waxay muujisay labada xaaladood. Walidaalika Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, markii dagaalka uu bilowday ayaa nin geeskayga taagan maalinkii Beder baa waxaan yidhi buu yidhi, atarahum 70, oo dadkana hor taagan soo 70 kuma muuqdaan? Markaas yidhi, maya, 70 xoogaa 100 meelahaasi gaarsiisan yihin buu yidhi, 100 kama badna. Wuxuu yidhi nin baa markaa iyaga ka mida markii dagaalka u bilowday gacanta ku dhigna buu yidhi, oo soo taxaabnay. Kadib aan weydiino, waxaan nidhi, kam kuntum, cadadkiina imisuu ahaa markaan dagaalka aad nala gelayseen? Markaasuu yidhi, alfan, 1000 baanu ahay. Laakiin huna arag, laakiin Ilahi subxana wa tacaala muuqaalka wuxuu ka dhigay inay yar yihiin oo kale. Walidaalika qofka marka Ilahi subxana wa taala arrin kale uu doono uu kaa gardaran yahay, qofkii intaa la ekaa oo cimlaaqa ahaa baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay waxaa macno lahayn, si geesinimo Ilahi subxana wa tacala kugu beera, kadibna u qarramsatid isagoo dhan ba uga dhex baxdid. Waxay ka mid tahay waxyaabaha bimacnaa cajaa'ibta leh wey in Ilahi subxana wa taala acyuntan qofkan waa su u fakaro, Ilahay wuxuu ku saaraya mashiin kale, fakar kale lagu rakibaya, psycholojiyaadkaaga la bedelaya. Hiya umuurtan waa sideedu, xaqiiqadu isma bedelayso, laakiin waxay isbedelaysaa innaga wax u aragna wey. Walidaalika marba waxaad leedahay adduunku wuu isbedelay, waxaa laga yaabaa bedel inuusan jirin, sidiisi inuu yahay, laakiin adigaa isbedeshay. Walidalika waxaa laga arka waa intee, fa inaha laa tacmal absaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Waxa isbedelaya oo qalbigan, mashiinkan laabta inoogu jiro Ilahi subxana wa taala dhex dhigay kaabaa. Marka qofka markaad diidan tahana, qofkii wanaagsan wanaaggiisana kuma muuqanayo, maxaa yeelay mashiinkaagii baad daxalaysay, aragti kala kuu soo baxaysa. Qofkii isagoo ah qofka dadka ugu liitana, mashiinkaagi baa si kala noqonaya, aragti kala kuu soo baxaysa. Idan waxa isbedbedelayo, geedkan meeshaasuu yaal, microfonkan waa sidiisii, waraaqahan waa sidoodii, masaaxiiftan waa sidoodii, waxa isbedbedelaya waa aragtidaada. Adna waxa lala soo kacaysaa maantana aragti, berina aragti kale. Idan waxa isbedbedelaya waa manduurna, fikrna iyo mindsetkeena, sidaan waxaan u aragna wey. Ilahi subxana wa tacaala tiibuu marka la bedelay, mindsetkooda la bedelay, visionkii bini aadamnimada ee iyaga ku rakibnaayo waxyaaba gaar arki jiray baa la bedelay. Waxaa la rabaa liyaqdi Allahu amran kaana mafcuulan. Madal iyadoon la samaysan baa la iska hor keenay. Markii la iska hor keenay kadibna labada ciidan si madaxa la isugu geliyo waa la isu yareeyey, si markaa Ilahi subxana wa taala yaqdi Allahu amran kaana mafcuulan.
Marka arrin maxay ahayd cajaa'ibteeda leh? Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, fi'atan, koox haddaad la kulantaan, fahbutuu, sugnaada, wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kathiiran, in badanna xusa, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu. Dagaal markaad gelaysaan, laqiitum fi'a waxaa loola jeedaa haddaad ay laqiitum fi'atan fi lqitaali, goob dagaal baad taagantihiin, sooma dagaal baad gelaysaan, sugnaada. Kow, thabaat baa lana weydiiyey. Haddana waxaa la yidhi wadkuru llaha, Ilaahayna xusa. Limaada? Walidaalika xuska xataa maaha mar keliya Allahu akbar un dheh keliya maaha, subxaana Allahi un keliya dheh mar keliya maaha, laa ilaha illa mar keliya dheh maaha, kathiiran, in badan dikrigagu ha bato. Limaada? Lacalakum tuflixuuna. Waxaa la rabaa oo ujeeddadu ay tahay inaad liibaantaan. Idan meesha waxaa lana faray dikri baa laysfaray. Walidaalika culimadu waxay leeyihiin dikriga kan meesha la sheegay, kow, Ilaahay xusa cinda jazaci alquluubi, quluubta markuu argagax uu ku yimaado. Maxaa yeelay argagaxa quluubta ku yimid waxaa dawa u ah dikrullahi jala wacala. Meesha marka wax lagala baxaya macna ah qofku markuu walwalsan yahay oo argagax uu ku yimaado oo hurdada ay ka tagto oo kurba ay ku taagan tahay, waxaa keliya kurbada looga baxay inay tahay Ilahay oo la xuso. Waa intii uu sameeyey Nabiyullaahi Yunus fii batni lxuut, waa intuu nebi walba uu sameeyey, waa waxa looga badbaadi kara waa dikrullahi jala wacala. Xaalad xun baad ku jirtaan, amaba in loola jeedo uthbutuu biquluubikum, markaad sugnaanaysaan quluubta ka sugnaada, laakiin Ilahay markaad xusaysaan carabyada markaa ka xusa. Oo waxaa la leeyahay badanaa waxaa dhacda ila markii cadow uu kaasoo horbaxo ama dagaal markaad gelaysa, qalbigaagu markii uu isbaranbaraya caadi maaha, carabkana waxaa laga yaabaa kelimadii saxdayd inuusan helin, ilaa qof baqanayaa tahay. Laakiin haddaad u fiirsatay qof inta geed la keeno la tooganayo, kelimaadka uu ku hadlaya ma oga, carabkiisuna ma istaago, afkiisana ma istaago, maantana waxbuu sheegayaa. Maxaa yeele idiraab baa wuxuu ku yimid qalbigii iyo lisaankana marka uu saameynaya. Haddaba markaasoo kale waxaa loo baahan qalbigana inuu sugnaado isku dayo, carabkana inuu sugnaado isku dayo. Labadaana waxaa lagu sugi karaa bialiktaar min dikri illahi jala wacala. Ama in loola jeedo udkuruu maa cindakum min wacdi illah, markaad meesha tagtaan Ilaah yabohiisa xusta, xusuusta, oo ah in Ilaahay subxana wa tacala nafsadiina uu la wareegay uuna ida abaal marin doona. Taa marka ogaada. Waxay leeyihiin culummada fi hada albaabi marka laga hadlay, waxay leeyihiin aayaddan waxaa laga fahmay Maxamed ibni Kacab Alquradi xikam badan buu lahaa. Wuxuu yidhi walow rukhisa liaxadin fi tarki dikri, hadday dhici lahayd qof in loo ogolaado inuu dikriga Ilahay uu ka tago, Nabiyullahi Zakariya la fasixi lahaa, iska daabaa la dhihi lahaa. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay anlaa tukalima annaasa halaathata ayaamin ilaa ramzan wadkur rabbaka kathiira. Yani hadalkiina waa loo diiday, ma hadli kartid baa la yidhi. Dadka markaad la hadlaysa maxaa samaynaysaa? Ishaaro un bixi, tilmaamooyin un bixi. Laakiin waxaa yidhi wadkur rabbaka kathiira, lama cafin. Waxay ahayd xaaladdaa mar haddii ninka kan loo diiday nebiga kan inuu hadlo, waxay ahayd dikriga carab dhaqdhaqaajintan in laga joojiyo, laakiin lama fasixin. Number labo, xaalat alxarb iyadoo lagu jiraa waxaa la yidhi idaa laqiitu, ila ninka kan marna wuxuu la hertamayaa, qoray buu wataa, marna wuu ordayaa, mar waa la eryanayaa, mar dagaalkii buu ku jiraa, cadowga is hayaan. Xaaladdan waxaa le waxay doontaba no matter what, waa inaadan ka tegin xuska Ilaahay. Waxayna muujinaya bay culimmadu leeyihin, arrinkaas wuxuu muujinayaa qofka kan intuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ku xiran yahay dikriga Ilaahay. Qofka kan xaaladan soo xusuusan waa qofka Ilahay subxaana wa tacaala ku xiran. Walidaalika ninkii shaacirka ahaa gabaruu jeclaaday buu rabaa inuu u muujiyo intuu jecel yahay, jecelkiisu intuu gaarsiisan yahay. Markaasuu yidhi tadakartuki waarimaaxu calaya nawaahil, iska daaya meelahan inaan kugu xusuusto iyo ma aragtay, iska daaya iyadoo dagaal lagu jiro oo warmuhuna saa igu ma aragtay hoobanayaan baan ku xusuustay buu kuli, maanaa meel cidlaa kugu halmaamaya. Marka waa nin marka khatar buu ahaa oo yiqiin hadalka sida markaa gabadha loo soo dhacsado. Marka tadakartuk yani wuxuu muujinayaa adyaq wa axraj alxaalaat baan kusoo xusuustay. Idan taa marka waxay muujinaysaa ninka kan jacaylkan uu gabadhan u sheegay inuu run yahay 100%. Idan Allah subxaana wa tacala inaad xusuusatid, walilahi almathal aclaa, adoo jooga goob dagaal oo qofku wuxuu ka fekeraya ay tahay inuu badbaado, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo suu u baxsan lahaa, xabad baa inta ka maraysa, inta ka maraysa, inuu yidhaahdo subxaana Allah walxamdulilah baan dardaray ama Qur-aan baan aqrinaya, waa gaaya fi lxub illahi jala wacala, meesha ugu sarrayso qofka uu gaaro jala wacala. Haddana wuxuu leeyahay wa atiicu Allaha, Ilaahay u hoggaansama, warasuulahu, rasuulkiisa Maxameda u hoggaansama, walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, oo haddaad iskhilaaftaan fatafshaluu, markaa aad fulyoodaan, watadhaba, markaa ay tagto, Riixukum, awooddiinna ay tagtay iyo dowladnimadiinna. Wasbiruu sabra, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra la jirkooda ayuu ahaaday. Aayaddanna waxaa la tilmaamay haddana kow marka laga hadlay masalada ah addikr oo ah Ilahi subxana wa tacala lagu xiraado, ayaa haddana waxaa la yidhi war hal hoggaan yeesha, hal zimaam iyo hal hoggaanaad ka wada dambaysaan oo ah Ilaahay subxaana wa tacala aan u hoggaansamo, rasuulkiisa Maxamed aan u hoggaansamo. Kadib waxaa la yidhi iska ilaaliya fii daati albayn marka la joogo inaad iskhilaaftaan o isqabqabsataan. Maxaa meeshuu tanaasuc u yimaado maxaa imanaya? Fatafshal, waad banjaraysaan. Marka bimacnaa dad waxaad noqonaysaan baqdin ay soo gasho. Ilaan maalan gruupka kaba dhig inay 20 qof ay yihiin, waa la iskhilaafa soo maa, midna xaggaa buu u taagan yahay, midna xaggaasuu taagan yahay, midna xaggaasuu taagan yahay. Haddaba keligaa marka ciidan ama dagaal markaa ma geli kartid, ilaan oradi waxaa kugu yimid hanjab baa kugu yimid. Kadibna Rabbilcaalamiin wuxuu yihi watadhaba riixukum, haddii isqabqabsi u yimaado waa marka tanaasuc zaa'id fashal yusaawi dhahaab riix. Macnaheedu waa mucadalada meeshaas wey, yani equilibriumka meesha Qur-aanka uu tilmaamaya waa maxay? Mucadalada meesha taal haddii uu tanaasuc u yimaado, isqabqabsi, kooxba koox hadday daba dhigato, haddii laysku dhegdhego, haddii magacyo laysku bixiyo, haddii laisdhegaysan waayo, hogaankana haddii majaraha meel keliya, bimacnaa aan hogaanka haddaan meel kaliya aan u jeedin, waxaa imanaya tanaasuc. Tanaasuc markuu yimaado fashal baa imanaya. Fashal marka la yimaado watadhaba riixukum. Walidaalika aayadda Qur-aanka wuxuu Rabbilcaalamiin adeegsaa riix. Waxay leeyihiin riixdu asalka waa dabaysha. Dabaysha marka ay dhabanaysa maadaama xoog ay leedahay ayaa wax kastoo xoog badan ayaa riix lagu magacaaba. Ilan dabayshu waxaa laga yaaba mar qaarkii inay guri dhan ay la kacdo, bini aadamna markaa cirkaaba ay geyso. Waxa bifadli illahi thumma waa bifadli riix wey. Waxa dabaysha diyaaradaha wada waa awood Allah subxaana wa tacala meesha u dhigay. Marka waxaa la leeyahay riixukum, sida dabaysha meel kasta ay u marayso, wixii ka hor yimaadaan aanay u joojinayn, guri iyo dad iyo bini aadam iyo duur meel shaba ay inta ay saa ugu durdurinayso, awoodda ah inaad dadka idinka kale idinku dhegan ama cadowgiina saa doona inaad ka yeeshaan, awooddaabaa la weyn doonaa. Kadibna riixdiina way tegaysaa, doolinimadiina way tegaysaa. Kadib waxaad noqonaysaa dad afarta gees la isaga yimaado. Aayaddan mar hore digniintu ay bixisay oo dadka muslimiinta loo sheegay. Walidaalika maalinka aayaddan la garab maray oo wax alla wixii muslimiin oo dhan ay kala daateen oo duweylaad loo qaybsamay oo aqaaliim loo qaybsamay oo manaatiq loo qaybsamay oo hadda mid walbaba markaa meesheeda usii go-anayso oo intaa magacyo la isku bixiyey oo groups la noqday oo axzaab la noqday oo jamaacad la noqday oo madaahib la noqday oo afkaar kala duwan ishardiyeysa meesha markay timid, maanta waxaan u malaynaa biummi acyunina baan ku arkaynaa fashalka meesha jira. Fashal ah inuu qofka muslimkaa keligii meel kasta oo waxaad arkaysaa alcaalam, bal adigu TV-guna in yar dhagsiiyo, waxaad arkaysaa intaas maa min mawdic, maa min mawqic araadi illahi jala wacala ka mida ilaa muslima madax laga goynaya ama sida doon laga yeelaya. Leesh? Maxaa yeelay fatafshalu waa meesha timid. Haddana waxay watadhaba riixukum, ilan ummad is haysata ayaa dowladnimo dareemi karta, ummad is haysata ayay awoodu ka muuqan kartaa. Laakiin dadku markay saa u kala qubtaan, u kala daataan, nima meel markaa uu meel u xariiqan tahay, nima meel u dhaqaaqo, idan watadhaba riixukum. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yihi wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Idan wasbiruudaas waxay muujinaysaa taacatu llahi wa taacatu rasuuli sabar bay kaaga baahantay. Waa midoo ku sabar waxa la wixii taaca ah, kana sabar waxa la wixii macsiya. Inaadan khilaaf aadan gelinna waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay. Ila ninka kan waxaa laga yaaba meel iska joogo mid iskaga qabqabsado, wuxuun maantana khilaaf aan loo baahnayn inuu ithaareeyo, sabar baa lagaga baahan yahay. Fashal si loogaga fogaada sabar baa loo baahan yahay. Si loo ilaaliyo awoodda iyo dowladnimada ummadda iyo neeshanimadeeda loo ilaaliyana sabar baa loo baahan yahay. Wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Marka sabarka la helo oo waxa lagu gaari kara waxaan haddaanu ka hadlaynay, in Allaha maca saabiriin. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ahaanina kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay bataran kibir dartii u baxay iyo wa ri'aa'a annaasi dadka istustuskiisa dartii u baxay, wayasuduuna reebaya dadkii can sabiililah waddada Ilahay, kuwaasoo kale ha noqonina. Wallahu Ilahay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxuutan allihii ku koobay wey. Yacni ha noqonina batar dadkii u baxay. Oo ayaddan waxay culimmadu ay leeyihiin waxaa laga hadlaya Abu Jahl maalinkii Badar, waa tii markii qayladhaanta ay gaartay oo ah war raashinkiinnii iyo safarkii iyo adeegii idinka laidiin soo adeega dhacsada marka la yidhi, waatay soo baxeen. Waxay ka soo baxeen Makal Mukarama iyagoo wata dumar u heesa oo u ciyaara oo u raqsiya. Kadib markii ay soo gaareen ninka kan agtiisa nin lagu magacaabo ama meeshay soo gaareen meesha lagu magacaabo Juxfa, ayaa nin lagu magacaabo Khufaaf Oo Alkinaani oo Abujahl saaxiibkii ahaa ayaa hadiyooyin usoo diray. Wuxuu yidhi: "Hadiyooyinkan qaad." Wiilkiisu usoo dhiibay. "Gaarsii," buu yidhi, "Abujahl gaarsii. Waxaadna gaarsiisaa fariinta ah, hadduu diyaar u yahay inaan rag usoo dirno dagaalkii kala qayb qaatana, waan heli karna, waanu samaynaynaa. Haddii kalena soomaha, anaaba soo dhaqaaqaya dadka markaa diyaarka ah. Muhiim maahan marka ciidan markaa lasoo diro." Abujahl marka wuxuu leeyahay, hadalkiisa wuxuu yidhi: "In kunnaa nuqaatilu Allaha kama yazcum Maxamed, haddaan Ilaahay la dagaalamayna," buu yidhi, "waa sidii Maxamed uu noo sheegay, Ilah baa la dagaalamaysaan, sooma laha? Fa wallahi maa lanaa billahi min taaqa. Ilah baan ku dhaartay, Ilahay iskama celin karna," buu yidhi, "awood uma lihin. Laakiin haddaan bini aadam la dagaalamayna, soo maaha, fa ina bina cala annaasi la quwa, awood baan leenahay, waan iska dhicin karnaa, rag rag wuu iska dhicin karaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallahi baan ku dhaartay inaynan dib u rogaal celinayn ilaa aan Nabi Maxamed kala dagaalamno, Maxamed kala dagaalamno, oo kadibna ceelka Beder aanu ka aroorno, oo wax alla wixii khamraana aanu cabno, oo dumarka inoo ciyaaraan, oo marka la gaara mawaasimta Carabda ay isugu timaadana, kadibna arrinku u noqdo arrin laga sheekaysta, oo la yidhahdo Carab oo dhan ay yidhahdaan: war nimankii Abujahl iyo gruubkiisa wacdaraha maalinka ay muujiyeen, bal xusuusta taariikhda markaa baaldahab aan ka galay, ilaa aanu soo taabanay hadaf sidaas oo kale, dib u laaban mayno." Kadib waa tee markaa Ilahi subxaana wa tacaala uu qadaray. Marka bataranta waxaa la tilmaamaya ee baatiriin ama batiriin dheh, batiriin iyagoo bimacnaa iskibrinaya, muraa'iin marka istustusna uu ku jiro. Oo waa maxay waa iskibrinaya? Bimacnaa ma annaga hadda nimankan afartan xabaa Maxamed uu wato, ma qolyahan baan annaga u joojinaya? Annaga naqaan inaan waa meelna waan saarayna. Waa mid, waa batarkii. Wari'aa annaasi, waxaan rabnaa Carabu inay naga sheekaysato taariikhdana, baal dahab aanu ka galno, la yidhaahda maalinkii Beder nimankii Abujahl iyo gruubkiisa wacdarahay muujiyeen, bal taariikhdu ayna xustana waan rabnaa. Marka wari'aa annaas wayasuduuna can sabiilillah, hadafka ay u socdeen wax kale maaha, inaan dadkanu diinka aanay fahmin. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu wallahu bima yacmaluuna muxiit. Waa Ilahay subxana hagarta iyo waxa ay maleegayaan iyo kufriga ay wadaan iyo dagaalka ay dadka muslimiinta ay ku qaadayaan iyo asadu can sabiilillah, intuba Ilahay subxaana wa tacala wax markaa oo uu koobo wey. Walaa takunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina, kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, bataran ay batiriina xaalayhiin kuwii iskibrinaya ama batraannimo ay ku jirta wey. Wari'aa'a annaasi ay muraa'iina annaasa, xaalay dadka isususinayaan, wayasuduuna reebaya, annaasa can sabiilillahi ka reebaya. Wallahu ilaahay bimaa yacmaluuna waxay sameynaya muxiitan allihii kooba wey. Wadkur xus id waqti zayana uu qurxiyey, lahum iyaga uu u qurxiyey, ashaytaanu shaytaanka uu qurxiyey, acmaalahum acmaashooda uu qurxiyey, oo waqaala uu yidhi: laa gaaliba, cid adkaanaysaay, lakum idinka idima ahan, alyawma maanta oo min annaasi dadkii, wa innii aniguna jaarun, daris baan ama jaar baan idin ahay, lakum idinka, midka idin badbaadinaya ee bimacnaa jaar idin ah ayaan ahay oo idinka tegi maayo, waa mujiirna waan idin ahay buu yidhi, anaa idin badbaadinaya buu yidhi. Oo bimacnaa sida jaarka jaarka kale labada ruux markay daris yihiin garabka isugu hayaan ayaan garabka idinkugu hayn doonaa buu yidhi. Falamaa goortii taraa'at alfi'ataani, labada kooxood ay is arkeen, nakasa wuxuu ku rogaal celiyey, calaa caqibayhi labadiisa cirbood dib buu u gurta wey. Wa qaala markaas wuxuu yidhi: innii anigu barii'un beri baan ahay, minkum idinka beri baan idinka ahay, innii anigu araa waxaan arkaa, maa laa tarawna waxaydan arkayn, innii anigu akhaafu Allah, ilahay baan ka baqanayaa, wallahu ilahayna shadiidu alciqaabi, waa alla ciqaabkiisa u daran yahay. Idan waxaa la sheegaa, taariikhdu ay soo xigataa, sida Ibn Cabaas laga soo wariyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ugu gargaaray 1000 malaa'igta ka mid a. Jibriilna wuxuu watay 500, Mika-iilna wuxuu watay 500. Labada waxay marka ahaayeen ciidanka la sheegay mujabina. Mujabinat aljeish waxaa loola jeedaa waa kuwa midigta labada garbood ciidanka guutaha marka dagaalka ciidanka uu galayo, waa ciidanka maymanada ah iyo maysarada, midigta iyo bidix markaa kala xiga. Waxaa dhacday Ibliis baa marka yimid maalinkaas isagoo la socda ciidan shayaadiinta ah, wuxuuna watay calan. Calankaa marka wuxuu u muuqday in calan ay sidaan ciidan ka soo jeeda reer Bani Mudlij. Shaydaanna marka wuxuu isku soo mithaaliyey maalinkaa muuqaalkiisa waa muuqaalkii Suraaqa ibn Malik ibn Jucshum, nin la yaqaano macruufa ayuu iska soo dhigay. Bimacnaa marka kan marka shirku iyagu waxay moodaan shirka markaa meesha ka dhacay, waxay moodaan ninka shirka hagayay ee ka ah presentationkiisa wata inuu yahay Suraaqa la moodaa, laakiin waa Ibliis. Ibliis oo iska soo dhigay sida Suraaqa oo kale isku soo ekeysiiyey. Ciidankan meesha jooga ee calanka watana oo u muuqda reer Bani Mudlij inay kasoo jeedaan waa shayaaiin oo markaa Ibliis uu wato.
Meesha markii la isugu yimid oo safka la galay, Abu Jahl baa wuxuu yidhi: "Allaahumma awlaana bilxaqi fansurhu." Qofka xaqa ku leh innaga iyo Nebi Maxamed iyo gurubka kan maalin rabba u gargaar, bimacnaa adaa yaqaan, bimacnaa laakiin haddii inaga xaq qofka yani awlaana bilxaqi waa hadalkii uu soo lahaa oo kale: "Allahuma in kana hada walxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min asama waitina bicadaabin aliim." Nabi Maxamed sal alla alay slam isna intuu gacmihiisa kor u qaatay wuxuu yidhi: "Yaa rab, inaka in tahlik ama wain tuhlik," labada waa la aqriya, "hadihi alcisaaba falan tucbada fi lardi abada." Ilan cadadka dagaalka gelaya waa 311, 300 ilaa 17 baa la gaarsiiyaa. Rabbow, intan cadadkan yare farakutiriska ah ee maanta dagaalka usoo safta, rabbow haddaad halaagdid, khalaas way dadkii muwaxidiinta ee towxiidka wadawoy, dhulkan lagugu caabudi maa rabbiyo. Kadib nabiga sal alla alay wasalam aad buu marka Ilahay u baryey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jibriil baa markaa la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa Maxamed, khud qabdatan min aturaabi," bal hal cantuug in yaroo ma aragtay gacantaada ciisa ugu soo qaad, kadib wejiyada ugu sayr. Kadib Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray in mushrikiinta waxay arki waayeen ayna isku dayin inay dhaqaaqaan, waa tii markaa laga daba tegay oo markaa la jebiyey. Dagaalka markuu noqdo, marka uu noqday yani cindama bada'a lahiibu alxarb yataraaqas, dagaalku markuu bilowday oo meel xun uu gaaray, waa tiiba Suraaqa, ilan wuxuu ahaa ilan Ibliis buu ahaa, Suraaqa iska soo dhigay, ninkii gacanta ku hay buu saa intuu uga farda baxsada u dhaqaaqay, wuxuu yidhi: "Inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin." Hadalladan Qur-aanka uu soo xiganaya uu leeyahay in falama nakasa calaa inii barii'u minkum inii araa maa laa tarawun inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Maan shaqadin kuma lihi, beri baan idinka ahay, waxaydaan arkinna waan arkaa, oo ah malaa'ig soo degiisu arkay, inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Tiibuu rab alcaalamiin markaa tilmaamo, waa qiso markaa iyado dhacday, taariikhduna marka ay soo xigato wey. Wadkur, xus, id waqti zayana uu qurxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shaytaankii uu qurxiyey, acmaalahum, acmaashooda uu qurxiyey, oo waqaala uu yidhi: "Laa ghaaliba," cid adkaanaysaay, "lakum," idinka idima ahan, "alyawma," maanta, oo min annaasi dadkii, "wa innii aniguna jaarun lakum baan idiinahay, garabkaan idinku hayaa, oo bimacnaa waa idin badbaadinaya. Falamaa goortii taraa'at alfi'ataani, labada kooxood ay is arkoodeen oo kuurka la is saaray oo labada ciidan oo dagaalka u bilowday, nakasa wuu rogmay, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood buu dib markaa ugu rogmay oo gadaalba u gurta wey. Wa qaala marka wuxuu yidhi: "Innii barii'un," anigu beri baan ahay, "minkum," idinku beri baan idinka ahay, "innii araa," anigu waxaan arkaa, "maa laa tarawna," waxaydan arkayn, "innii anigu akhaafu Allah," ilah baan ka baqaya, "wallahu," ilahi, "shadiidu alciqaabi," alle ciqaabkiisa u daran yaha wey. Udkur, xus, id waqti yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay lahaayeen, iwaladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda ay dhex ahaatay, maradun, bugta ay dhex ahaatay, cudur iyo nifaaq uu dhex ahaaday. Bal xusuuso waqtiga ay lahaayeen: gara waxaa kadiyey haaulaa'i, kuwa Nebi Maxamed iyo gruubkiisa, diinuhum, diinkooda ayaa kadiyey. Waman yatawakal, ruuxii tala saarta, cala Allahi, Ilaahay ruuxii tala saarta, fa ina Allaha, Ilaahay, casiizun, allihii haalib oo adkaada weeye, xakiimun ee falsan. Bimacnaa waxaa la tilmaamayaa nimankii munaafiqiinta aha iimaanka muujistay, wa fii nafsi alwaqti haddana waladiina fii quluubihim maradun ah waa nimanka ashaakuun. Marka culimada waxay leeyihin sababta loo xiriiriyay almunaafiquuna oo gaar loo sheegay waladiina fii quluubihim maradun waa level kale, waa dabaqo kale, waa group kale qolada marka ka sokeeya. Kuwana waa miya miya oo munaafiqnimadu hadal kama taagna inay iimaankay muujistaan, laakiin kufri baa u qarsoon. Kuwana shaki baa ku jira, labalabeyn baa ku jirta, talo ma lana gargaari doonaa, waxaan dhanba noqon doonaan, ilan islaamkii ku cusub yihiin, waa xadiidu cahdin bilislaam, waa dad cusub wey, miyaa meeshaan ku fashilmi doonaa, miyaa lanaga adkaan doonaa? Su-aalo badan bay isweydiiyeen. Waatana Ilahay watadunnuuna billahi dunuun, waatana Qur-aanka uu yiri, yani malooyin fara badan baa tan qalbigiin uu soo galay. Idan qolahan waa qolada la tilmaamayo. Marka waxay yihiin gara haaulaa'i diinuhum, kuwa waxaa kadiyey diinkooda ayaa kadiyey. Bimacnaa waa maxay? Inay leeyihiin wax kale maaha, waxay ismoodeen inay markaa saxsan yihiin iyo wixii la mid. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti yatawafaa ay oofsanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu, malaa'igtu ay ku oofsanayso. Haddaa faacilku waa malaa'igta haddaad dhihi lahayd, marka waxaa ka wanaagsan inaad dhahday walow taraa, haddaad arki lahayd, id yatawafa almalaa'ikatu, halkaa usoo bood, goorta ay malaa'igta nafta ka qaadaysa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay malaa'igta nafta ka qaadaysa, yadribuuna xaal ay garaacayaan, wujuuhum wejiyadooda ay garaacayaan, iyo adbaarahum dhabaradooda ay garaacayaan, wayaquuluuna ilayhim duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, kulaylka cadaabkiisa dhadhamiya. Haddaad arki lahayd, la ra'ayta, waxaad arki lahayd, amran fadiican, arrin cajaa'ib leh oo aan sahlanayn baad arki lahayd. Dalika arrinkaas. Marka jumladda waxaa wanaagsan Inaad ilaa lilcabiidi taqdiirka aada la sugtid oo sidaan hadda u degdegnay aadan yeelin oo aad tidhaahdid walow taraa, haddaad arki lahayd, id yatawafa almalaa'ikatu, goorta ay malaa'igta oofsanayso, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yadribuuna xaalay garaacayaan ay wujuuhum wejiyadooda iyo wa adbaarahum dhabaradooda ay garaacayaan, oo wayaquuluuna ay leeyihin duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, kulaylka cadaabkiisa ama cadaabka idin gubaya dhadhamiye. Dalika arrinkaa isagana haabitun wuxuu ku sugnaaday bimaa qadamat aydiikum, ay bisabab maa qadamat aydiikum, gacmihiina waxay hormarsatay sababteeda, iyo wa ana Allaha Ilaahay laysa inuusan ahaanin bidallaamin ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiib lilcabiidi, addoommada midkii dulmiya aanu ahayn buu ku sugnaaday. Haddaad arki lahayd xaaladdaa malaa'igtu ay samaynayso iyo hadalka ay leedahay, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd. Idan marka dalika maa qadamat aydiikum aad ka dhigtay jumla hadalkooda markaa ee qolyaha marka malaa'igtu ay sii wataan. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum kuwa caadadooda, ka da'bi aali fircawna, Fircawn ahalkii caadadooda oo kale wey. Bimacnaa marinkii shalay Fircoon la mariyey iyo dadkii junuuddiisa ahaa isaga ku dabafayshanaa meesha ay mareen baa kuwana la mariyey, iyo waladiina kuwii min qablihim iyagoo hortooda ahaa. Isirweynaha weyn ay wadaagaan oo ka wada dhexeeya muxuu ahaa? Kafaruu billaahi, Ilaahay bay beeniyeen, Ilaahay bay ku gaaloobeen dheh. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubtooda sababteed. Ina Allaha Ilaahay qawiyun, allihii xoog badan weeye, shadiid lciqaab, ciqaabkiisa uu daran yahay. Idan bimacnaa hala yaabin marinka qolyahan la mariyey iyo sida Rabbulcaalamiin uu halaagay kama ay duuna Fircawn iyo ahalkiisii dadkii markaa ka horreeyey. Leesh? Maxaa yeeley alqaasim almushtarak bayn haaulaa, waxa ka wada dhexeeya oo iwamka ah oo isirweynahay wada wadaagaan ah ayaa wuxuu yahay kafaruu billaahi. Kadibna natiijadu waxay noqoto arrinka u wadareeyay, fa akhadahum Allah bidunuubihim. Leesh? In Allaha qawiyun shadiid alciqaab. Dalika arrinka isaga oo ah in Ilaahay subxana wa tacala qolada meesha uu mariyan haabitun wuxuu ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay ahaanshihiisa sababteedu, lam yakun aanu ahayn mugayiran kii doorinaya nicmatan nicmo, nicmadaasoo ancamaha uu ku galladaysa calaa qowmin qowm, xataa yugayiruu ilaa ay ka dooriyaan maa bianfusihim wixii nafsadooda ahaaday. Wa ana Allaha Ilaahayna samiicun allihii maqlid badan inuu caliimun cilmi badan. Tanna waxay muujinaysaa oo kale, yani bimacnaa arrinkan wuxuu ku daraysaa labada aayadoodba sunan bay muujinaysaa. Tan koowaad sunnatullahi jala wacala fi lkaafiriina maada? Haddii kufri u yimaado in Ilahi subxana wa tacala u cadaabayo. Number labo, sunnatullahi maada fi tagyiir marka la joogo? Yani bimacnaa tagyiirka waxaa loola jeedaa xaalad ay ummadu ku sugan tahay statuskeeda, mathalan min nicma ila niqma wa min niqma ila nicma, labada dhan bay u shaqaysaa, vice versa. Oo bimacnaa adoo barwaaqo ku jirto baraarsan in Ilaahay intuu kaa xayuubiyo abaar uu ku keeno, ama Ilahay subxana wa tacaala abaarta inta lagaa bixiyo lagu baraaro oo Ilahay subxana wa taala barwaaqo ku geliyo. Taa waxay imanaysaa maa bianfusihim, horta adiga inaad bedel la timaado. Nicmadii baad ku gaalooday sooma, waa lagaa qaadaya, waxaa lagu bedelay oppositekeeda. Oo nooca ma Ilahay subxana wa tacala tadaruc u samaysay sooma, adoo faqri ku hayo dhibaataysan, Ilahay buu kaa saaraya, xaalad wanaagsan buu ku gelinaya. Marka waxaa la leeyahay qolyahan waa loo nicmeeyey, nicmada Ilahay subxana wa tacaalana markiiba iskama xayuubiyo, iskama siibo, laakiin maadaama ay taqyiirkii iyaga ay nafsadooda wax alla wixii iyaga oo ah taqyiirkii markay la yimideen oo ah inay ka tageen nicmadii ay haysan waayeen oo nicamullahi jala wacala ay xajisan waayeen oo xagga ay kufriga ay u dhaqaaqeen, buu Rabbilcaalamiin iyaguna xagga u dhaqaajiyey. Wa ana Allaha samiicun caliim, waxa ay sheegeen Rabbilcaalamiin wuu la socdaa, wuu maqlaa, cilmina wuu u leeyahay jala wacala. Dalika arrinkaa isaga ah haabitun wuxuu ku sugnaa biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay ahaantiisa sababteedu, lam yakun aanu ahayn mugayiran kii dooriya nicmatan gallad, galladaasoo ancamaha uu ku galladaysa calaa qowmin dad, xataa yugayiruu ilay ka dooriyaan maa bianfusihim. Maadaa bay waxay dhihi jireen culimmada, bimacnaa maadaas waa ayi xaala, ayi xaala takunu nafsu biha mawsuufa, xaalo walba ay ku jirto iyagaa marka dooriya. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun caliim. Marka waxay tilmaamaan haddaba arag Ilahay subxana wa taala Quraysh oo kale maxaa la siiyey? Khas baa Ilahay subxana wa tacaala siiyey, barwaaquu siiyey, sacaa la siiyey, amni baa la siiyey, caafiyaa la siiyey. Soo Ilahay Qur-aanka kuma dhihin awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim? Waxaanu dejinnay xaram aamin ah iyadoo dadka duleedkooda degan, suburbska degan, saa loo kala dafayo, eber laga dhigayo, laakiin iyagoo meeshana ku badbaadinay. Haddaba maxaa keena marka shalay dad mee amniga la dejiyey oo tujba ilayhim thamaraatu kulli shay, miro walba ay helayaan Oo beeruhu ay u baxayaan, oo Ilahi subxana wa daaqsi wanaagsan uu siiyey, xoole iyo xayawaan la isugu dar, wax walba Ilahi subxana wa tacala meesha u dejiyey. Maxaa keenay maanta in meeshooda inta loogu tago la baabi'iyo oo surka laga gooyo oo la baabi'iyo oo la yidhaahdo intum? Maxaa keenay? Hum walii kafaruu billahi jala wacala, iyaga Ilahay ku gaalo. Wa min thama natiijada waxay noqotay ana Allaha akhadahum bidunuubihim, liana Allaha caza wajalla qawiyun shadiid alciqaab. Kada'bi aali fircawna, ay da'buhum, haddana kuwa caadadooda, kada'bi aali fircawna, Fircawn ahalkiisa caadadooda oo kale wey, iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga hortooda ahaaday. Meesha ay mareen baa la mariyey, sunantii qolyaha lagu duldurarsiiyey ayaan lagu duldurarsiiyey. Limaada? Oo isirweynahay wadaagan waa maxay? Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisay beeniyeen. Faahlaknaahum, waanu halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dunuubta ay la yimideen sababtoodaanu ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waxaanu ku maashoodinay ama waanu maashoodinay, aala fircawn, Fircawn ahalkiisa, bimacnaa ah biyahaanu raacina wey. Wa kullun, mid kasta oo ah, waa tanwiinu ciwad wey, umamtii laga soo hadlay, Fircawn gruubkiisii iyo ummadihii ka horreeyey soo ka hadal, Caad iyo Thamuud iyo dhammaan ka hadal, kaanuu waxay ahaadeen ama ay ahaayeen dhaalimiina, kuwii dhaalimiina. Ina shara adawaabi, dawaab waxaa ugu xun, nafley waxaa ugu xun, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uumay oo ardadan dul dusheeda ku dul tukamay waxaa ugu xun cinda Allahi, Ilahay agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwaasaa ugu xun. Waxaa ugu liita gaal baa ugu liita. Fahum iyagu laa yu'minuuna, aanan rumaynayn. Ina shara adawaabi, nafley waxaa ugu xun oo ugu liita, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, aladiina kuwii kafaruu gaalooba, fahum laa yuminuuna, aanan rumaynin. Alla ka bedelo, aladiina kuwii baa ugu liita caahadta aad ballan, caahadta minhum, oo iyaga ka midii aad la ballantay. Aladiina kuwii baa ugu liita caahadta aad la ballanto, minhum iyaga ka mida, uma markaa kadib yanquduuna guub yeelaya oo ka baxay oo burinaya, cahdahum ballantooda burinaya, fii kulli maratin, mar walbaba burinaya, walxaal hum iyago laa yattaquuna aanan ka dhowrsanayn. Kuwaaba ugu liita. Waxaa la tilmaamay dad waxaa ugu liita qofkii Ilahay ku gaalooba. Haddana dad waxaa ugu liita baa layidhi, dawaab waxaa ugu liita qolyaha intaad ballanta la gashay oo ballan aad meel dhigateen oo waxaad ku heshiiseen oo agreement idinka dhexeeyo oo heshiis idinka dhexeeyo, haddana heshiiskooda mar walba burinaya fii kulli laxda. Haddaa la heshiinaya way ka baxayaan, berri baa la cusboonaysiinaya way ka baxayaan, marka la cusboonaysiin way ka baxayaan. Haddaba maxaa laga yeelayaa? Fa imaa tadqafannahum, kuwa haddaad heshid, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa, fasharid didi, bihim bisababi darbihim, iyaga garaaca aad garaacaysid, man duul ku kala didi, khalfahum iyago gadaashooda ahaaday, lacallahum bal inay ama lacallahum yadakaruuna, ay likay yatadakaruu, say u xusuustaan. Yani bimacnaa darbada qoladaa aad laqsiinaysid iyo saa u garaacaysid waxaa la rabaa inuu noqdo darsi u dhacaa kuwa iyaga ka dambeeya, kuwa iyaga ka dambeeya inaanay kusoo hawaysan oo meel saar wey qolyaha kan. Wali Qur-aanka wuxuu adeegsaday kelmadda fasharid baa la adeegsanaya. Waxaa kaloo la adeegsanaya aayaddii ahayd mathalan xataa yudkhina, la xargajiyo oo la wada fariisiiyo. Waxaa la adeegsanaya kelimaad aad iyo aad u daran. Waxaa la rabaa marka dagaalka la galo in meel wax la saaro. Aayaddu waxay muujinaysa marka waxaa le faima tadqafannahum, kuwa haddaad heshid, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa ay kusoo hunguriyeen ay ku yimaadaan, fasharid kala didi, bihim bisababi darbihim, man duul ku kala didi, khalfahum iyaga ka dambeeya, lacallahum yadakaruuna, si ay markaa ay u waantoobaan oo arrinkana darsi ugu noqdo. Aayadda marka macnahaasi marka muujisay, waana macnaha markaa meeshiisa leh. Tab huna yaa laga hadlayaa marka qolyahan markastoo ballan lala galo burini waa kuwee? Dabcan culimadu waxay leeyihin reer Bani Qurayda iyo Banu Nadiir, ilaan Madiina waxaa deganaa saddex jaaliyad, saddex jaaliyadoo Yahuuda, amaba jaaliyadda Yahuudda oo saddex qabiil ka kooban, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qinqac, saddexdaa bay ahaayeen. Waa tafsiirka uu qabo Mujaahid iyo dadka la midka ay leeyihiin aayaddu cuniya biha Banu Quraydata wa Banu Nadiir. Waxaa loola jeeda reer Banu Qurayda, Banu Nadiir, oo ballantii bay buriyeen, waxay la soo safteen nimanka mushrikiinta nebiga ay ishayeen, waatay hub ay soo siiyeen. Kadib marka dambe nebiga sal sl intay u yimideen waxay waan halmaannay inaan ballan ku jirnay, maynan ogeyno, bal nacafi. Marka kan mar kaluu ballanta mar kale loo cusboonaysay, haddana meeshay ka bilaabeen. Waa waxay haddana mar kale ay ka baxeen ballantii. Khandaq markii la gaaray, ciidankii huwanta ah ee soo bahaystay waatay soo garab siiyeen oo garabkooda soo istaageen. Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay awalaa yarawna anahum, ayatuu tilmaamaya Qur-aanka jala wacala, inay mar walbaba qoladan ballan markay galaanba ballanta ay marka ay ka baxayaan. Haddana waxaa la yidhi faima tadqafannahum fi lxarbi. Kelimad thaqafa asalka, walidalika meesha thaqaafa marka la leeyahay, hebel waa muthaqaf marka la leeyahay, waxay ka timid wax lasoo helo.
Yani hebel muthaqaf bimacna marka la leeyahay waa nin wax badan inta raadiyey soo urursaday oo soo helay wey. Thaqaafadan waa aqoon qofka uu soo dhacsado, aqrin buu ku keeni karaa, dhegeysi buu ku keeni karaa, bowsi buu ku keeni karaa, say doontaba ha noqoto. Kelimadda marka wax la tilmaamaya macnaa haddii gacan aad kusoo dhigtid ay ta'sarahum amaba ta'siruhum dheh, waa tajcaluhum fi thaqaaf, oo gacantaada ay soo galaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaro, maxaa samaynaysaa? Fasharid bihim. Kelimad sharid Abu Cubayd markuu fasiray wuxuu leeyahay sharid bihim ay samic bihim, waxaad maqashiisaa darsiga qolyahan u laqini doontid ha noqdo darsi ay maqlaan dadkii ay ka dambaysay markaa u waaqsadaan. Amaba fasharid bihim, ku cabsi geli oo waxaad ku guushaa qolyaha gadaal ka imanaya. Ama in loola jeeda ifcal bihim ficlan min alqatli tufariqu bihi man khalfahum, waxaad ku samaysaa wax kuwa iyaga ka dambeeya ay ku kala qubmaan. Oo ama in loola jeeda kelimata sharid bimacna tabdiid, badidhum wafariqhum, oo sharadtu bani fulan luqada carabiga kusoo aroortay. Waxay ahaataba kelmaddu waa kelmad macnaha marka muujinaysa, waa tanuu leeyahay shaacirkii utawifu fi labtaaxi kula yawmin makhaafata an yashrada bi xakiimun. Idan kelmaddaas waa kelmad markaa meesheeda, bimacnaa darbada qolyahan aad laqsiin doontid iyo dagaalka waxaad ku dhigi doontid ha noqdo wax ay maqlaan dadka iyaga ka dambeeya, darsina u noqdo si kuwa iyaga kaa dambeeya, kuwa iyaga ka dambeeya aanay kuusoo hawaysan ya Muxamed. Macnaha baa markaa ayadoo muujinaysa. Waimaa takhaafanna, haddaad baqdid, min qowmin, dad haddaad kaga baqdid, khiyaanatan, khiyaano, fambid, rid iyaga adna, ilayhim, iyaga u rid, ballantii u rid oo gaga bax, calaa sawaa'in xaalaatihin kuwii jinjina idinka iyagaba. Yani bimacnaa aayaddu waxay tiri faima takhaafanna, qolaad waxaa is tiri amay ballantii ka baxaan, maaha ballantii kama bixiyaa, waxaad aragtay amaaraat annaqd, waxaa kaaga muuqda astaamo ah inay ballanta ka bixi rabaan, yani saansaan waxaa kuu muuqata inay ballantii inay buriyaan ay rabaan oo guub yeelaan. Xaaladdaa markay dhacay soo maha adoon gaadin oo aadan isdhihin amay ballantii inay ka baxaan baa laga yaabaa ku bilow ha dhihine, intaad u tagtay waxaad tirahdaa waxaa idinka muuqata dhaqdhaqaaqyadiina waxay muujiyaan, ficiladiina waxay muujinayaan inay ballanta aynan kasoo bixi doonin, haddaba waxaan idiin sheegaynaa ballantii inaan ka baxnay. Marka maadan gaadin marka, yani bimacnaa u muuji, fambid ilayhim, fambid rid weye, oo bimacnaa waxay tiraa ballantii waan idiin soo tuuray, calaa sawaa, bimacnaa waxaa laga xaaladeynayaa antum wa iyaahum, iyaga idinkaba, idinkoo u siman ballanka bixi oo meel cad isugu yimid oo dagaalkii heelan u ah u diyaar garaysan, meesha isugu soo baxa oo ha noqonin mid isagu markaa wax dhagra ee ballanta ka baxa noqoni wey. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Leesh maxay Ilahi subxana wa tacala khiyaanada ma jecla. Arag cidda la diidaya in la khiyaamiyo waa niman aan muslimiin ahayn, niman cadow ayaa waxaa leeyahay in Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, ha khiyaameynina, oo shalay ballan baa idinka dhexaysa soo ma, khiyaanada joojiye. Waxaad arkaysaa marka khiyaanadu yani keliya maaha wax la diidaya, laa takhunu allaha warasuula watakhunu amaanatikum, keliya gaarkuma aha diinka ha khiyaameynin, muslim ha khiyaameynin, qof kastoo bini aadama oo ballan idinka dhexaysa khiyaanadu waa xaaraam, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo ama cadow ha noqdo ama saaxiib ha noqdo, waa mamnuuc. In Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, waxa ha caddaadeen bay aayaddu leedahay. Haddaba culimada waxay leeyihin aayaddan waxay kusoo degay reer Bani Qurayda bin Nadiir, sida hadda la sheegay, waa hadalkii Atabari iyo Mujaahid uu kasoo xiganayay. Ibnu Catiyana wuxuu leeyahay sida iiga muuqata min alfaadi alqur'aani, qur'aanka siduu ereyada u dhigay marka la raadceeyo loo kuurgalo, waxaa ii muuqata buu leeyahay ana amra Bani Quraydata inqadaa cinda qowlihi fasharid bihi man khalfahum. Reer Bani Qurayda qisadeeda iyo wixii marka hadalkii iyaga macnaha laga hadlayay wuxuu ku ekaa fasharid bihi man khalfahum, aayaddu meeshay ku dhammaatay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bilaabay arrin kale oo la xiriira mustaqbalka, oo bimacnaa waima takhaafana min qowmin khiyaana, reer Bani Qurayda shaqa kuma leh, Bani Nadiirna shaqa kuma leh, laakiin markii li fasharid bihi man khalfahum sheekadooda meeshay ku xirantay. Hadda waxaa laga hadlaya mustaqbalka dambe, dadka aad ballan la dhigan doontid ama ballan la geli doontid oo heshiisadu inay dhex mari doonaan, haddii ay dhacda inay kaaga muuqato sansaana inay ballanta ay ka bixi doonaan, haddaba saa ula tacaamul, taasay muujinaysaa buu leey. Waana hadal meeshiisa le Ibn Catiya oo runtii tawjiihiisu waa qawi. Ibn Alcarabi su-aal buu keenaya, wuxuu leeyahy aayaddu waxay tiri wa imaa takhaafanna, haddaad ka baqdid. Ayib, baqdintuna waa malo, waa malo soo ma yaqiin maaha. Waxaan ka baqayaa waxa inay u dhacaan, waxaan ka baqayaa waxa inay yimaadaan markaad leedahay, yani baqdintu waa shay mala ah, yaqiin maaha. Baqdintu waa shay aanan dhicin oo qofku maankiisa isaga odorosi karo, isleeyahay waxaa laga yaabaa ruufka kan maalmahanba ma wacnayn, Haddii dad saa igu durduriya inuu iska soo dhaco, waxaan ka baqayaa inuu roob yimaado, waxaan ka baqayaa wixii inaan heli waayo, waa malo. Haddaba su-aasha imanaysa waxay tahay, ballantuna waa yaqiin, ballan la yaqaan wey, dadku way saxideen, say suurtagal ku tahay marka shay yaqiina oo ballantii qornayd ee heshiiska agreementiga dhex mara muslimiinta dadka muslimiinta ahayn in loo tuuro bimujarad wuruud dhan, malo in loo tuuro? Ilan khowfkuna waa malo sooma. Wuxuu leeyahy laba arrimood baan kaga jawaabi karna. Waa mido, khawfka ayaa wuxuu ku yimaada bimacna alyaqiin, oo marka waxaa leedahay waa imaa takhaafanna, hadday kuu caddaato oo aad yaqiinsateen min qowmin ay kaaga caddaato khiyaana in lagu fasiro, oo bimacnaa khawfka iyo rajuhu waa laba garbooda wada socdo sooma. Rajuhu bimacna alcilmi uu ku yimaadaa, iyadoo rajada waxaan rajaynaya markaa leedahay waxaad hubtid maa, laakiin bimacna alcilmi uu ku yimaada, sida Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara. Macnaa bimacnaa cilmi bay ka hadlaysaa. Number 2, aayaddu waxay tiri haddii marka wa imaa takhaafanna, waxaa kaloo laga jawaabayaa buu yidhi khoofkan la muujiyay haddii astaamihii iyo sansaantii muujinaysay ballanka baxoodii hadday kuu muuqdaan, waxay noqdaan maa huwa daahirun fi lufuqi, aanan qarsoonin, horizontally u muuqan kara uu yahay. Idan adna markaa mowqifkaa qaado, waana markaa tawjiih meeshiisa low. Jala wacalaa wuxuu leeyahy walaa yaxsabanna, yaanay moodin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay sabaquu inay hormareen ama inay fakadeen yaanay moodin. Horta meeshan xasibada meesha taal, iyadoo qiro kale aynan aadin, baa laba siyoodba waad u ciraabi kartaa. Inaad ka dhigtay ila xasiba laba mafcuul bay nooga baahan tahay. Aladiina kafaruu haddaan faacil ka dhignay, sabaquu waxay noqonaysaa mafcuulka koowaad soo mafcuulkii labaad baa marka maqan. Marka inaad tira walaa yaxsabana aladiina kuwii yaanay moodin kafaruu gaaloobay anfusahum, mafcuul koowaad ka dhig, iyaga yaanay ismoodin sabaquu kuwii fakaday inay yihiin oo Ilahay cadaabkiisay ka fakadeen. Marka mafcuulka koowaad anfusahum ka dhig, mafcuulka labaadna ka dhig. Taa waa mid marka oo macnaha inaad ka dhigto waad heli kartaa, ama inaad ka dhigtid walaa yaxsabanna kuwaa yaanay moodin oo faacil markaa maqan oo waa kuwe ay man khalfahum wey, waa tan fasharid bihi man khalfahum soo lama dhihin. Walaa yaxsabanna man khalfahum, dadka iyaga ka dambeeya yaanay moodin, aladiina kuwii yaanay moodin kafaruu gaalooba sabaquu inay baxsadeen, kuwa yaanay moodin. Oo bimacnaa kuwa gadaal ka iman doona ee la yidhi darsi iyaga ha u noqoto, waxaa la rabaa inaanay moodin, aanay usoo bixin kuwii gaalada ahaa ee shalay nebiga daandaansanaya, xaqa diidaya, ee mar walba dadka duudaya, ee ka hor imanayay inay baxseen inay u muuqato lama rabo. Inahum iyagu laa yucjizuun, ay laa yucjizuunak ama laa yucjizuuna Allaha jala wacala, ilahay kama fakan karaan jala wacala. Walaa yaxsabanna yaanay moodin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay anfusahum nafsadooda yaanay moodin sabaquu inay fakadeen, inahum laa yucjizuuna, ay laa yucjizuuna Allah, ilahay kama fakan karaan. Waacidduu diyaarsada lahum iyaga ma statactum waxa aad kartaanoo min quwatin awood ah, iyo wa min ribaadi alkhayli fardaha jilib xirka ah marka lagu jilib xiranaya dagaalka lagu galayay, turhibuuna xaalaad ku cabsi gelinaysaan bihi ka caduw Allahi cadowgiina, iyo caduwakum cadowgii caduw Allahi ilahay cadowgiisa dheh, iyo caduwakum idinka cadowgiina, iyo wa aakhariina kuwa kaloo min duunihim iyaga ka sokeeyo, kuwaasoo laa taclamuunahum aydan ogeyn Allah, kuwaasoo Allahu ilaahay yaclamhu og yahay. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min shayin shay fii sabiili illahi waddada ilaahay wafa waa la oofinaya ilaykum idinka, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan laydin dulminayn. Aayaddanna waxay muujisay dadka mu'miniinta ah tabaabushaysigooda iyo diyaar garowgooda. Xadiidkii Muslim ee Cuqbat ibni Caamir laga warinayey wuxuu leeyay waxaan Cuqba uu leeyay waxaan nabiga ka maqlay isagoo mimbarka taagan inuu yidhi waaciduu lahum ma statactum min quwa. Markuu yidhi wuxuu yidhi alaa ina alquwata arami, alaa ina alquwata arami, alaa ina alquwata arami. War quwada la sheegay waa shiishka buu yidhi, qofka inuu wax tuuri karo, ilan hubkii berigaa la haystay oo dadka ku dagaalamayeen baa waxaa iska ahayd unkii warma in la tuurtuuro iyo fallaaro la tuuro. Taawey buu nabiga sal ly slam marka uu tilmaamay aayaddan. Marka wuxuu nabiga sal ly slam haddana xadiid kale uu ku yidhi, waa xadiid ka hadlaya fi hada albaab, satuftaxu calaykum araduun, dhulal baad ladiin furi doonaa, wayakfiikum Allah, ilahi subxaana wa tacaala wuu idin kaafin doonaa oo wax walba meel baa laydin saari doonaa. Falaa yacjaz aw falaa yacjiz, labada waa suurtagal, axadukum an yalhuwa bisahmi biashumihi. Idan macnahaas marka uu nabiga sal ly slam uu tilmaamayo, wuxuu tilmaamayaa in la gaari doono marxaladaas, laakiin ay u baahan tahay isticdaad iyo diyaar garow.
Haddaba min ribaat alkhayli waa waxa markaa lagu dagaalami jiray, waxa ugu wanaagsan oo dadka ay ku dagaalamaan waa fardaha. Walidaalika nusuus fara badan baa waxay kusoo aroortay qofka fardaha tiritaareynta tiritaareynaya iyo meelaha uu ku xiray, raashinka uu keenayo, daaqsinka uu siinayo, ajirka kusoo aroray ajir markaa la qiyaasi kara ma. Laakiin aayadda waxay leedahay min quwa, intay doontaba ha gaarsiisnaate. Waa la soo wada haddana waxaa leedahay turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum, oo yaa loogu talagalay, bimacnaa waxaad ku baqdin gelinaysaan oo ku cabsi gelinaysaan caduwakum. Ilaan markaad hub leedahay oo awood leedahay unbaa lagaa haybaysan karaa. Dadka waxay kaa baqi karaan marka aad noocan ma aad tahay qof mustakifi ah oo independent ah oo keligii taagan, hubkiisa haysta, hubkaa culus baa haystaa baa leeyahay. Laakiin marka aad adigu waxba aadan hayn, cid kaa dhegaysanaysa markaa mala. Aayaddu marka waxay tiri haddana caduw Allahi, oo ah nimanka markaa joogay Quraysh iyo kufaar Carab iyo Yuhuudda markaa la ishay, iyo waakhariina min duunihim, nimankii Faris joogay, nimankii Rome joogay, waa sida Suday uu leeyahay. Qaar baa waxay yidhahdeen maya, waxaa loola jeeda aljin, waa sida hataa Atabari uu dooranayo, oo waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa aljin. Qaarna waxay leeyihin maya, kullu maa lam man lam tucraf cadaawatuhu, dad cadowgooda cadowtinimadu aanay kuu muuqan, laakiin marka dagaal u yimaado gadaal un ka soo baxa. Wa aakhariina min duunihimna waa lagu fasiraa. Waxaase isweydiin leh dabcan, iyadoo oo aayaddu sharax intaan ka badan u baahan, waxaa isweydiin leh iyadoo laga hadlaya waciduu lahum ma statactum min quwa ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم آخرون من دونهم لا تعلمونه الله يعلمه, arrinka uu taagan yahay baa waxaa markiiba lagu soo xiray aayadoon go-in baa waxa wamaa tunfiquu min shayin fii sabiili illah wafa ilaykum. Waxaa la rabaa marka waxaan oo dhan say u meel maraan infaaq baa loo baahan yahay. Jeebkoon gacanta la darin, muslimiintu aan hub yani noocan ma aanan haysan, wax alla wixii dhaqaalaha ma meel marin karaan. Idan masalat alinfaaqi ahamiyaddeeda leedahay meeshayna dhacday. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wamaa tunfiquu, waxa aad bixisaan oo min shayin shay intuu doonaba hala ekaade, fii sabiilillah, waddada Ilaahay aad ku bixisaan, yuwafa, waa la oofinaya, ilaykum, idinka waa ladiin oofinaya, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan ladin dulminayn. Wailaa.